Dhafarka iyo soo jeedka faraha badan leh. Qaar badan oo dhallinyarada ka mida waxa ay tamartoodii, fikirkoodii ay ku lumiyeen soo jeed fara badan, soo jeedkaasoo sababay inay nolosha ka dhacaan. Qofku marka uu dhafro ee uu soo jeedo, noloshiisa waxa uu la kulmaa cawaaqib fara badan. Waxa uu la kulmaa xanuuno jidheed, waxa uu la kulmaa xanuuno nafsadeed, kuwaasoo saameyn fara badan qofka noloshiisa ku yeesha. Soo jeedka faraha badan waxa uu sababaa qofka inuu cimri degdeg ku keeno, sidoo kalena maskaxdiisana dhaawacyo fara badan buu gaarsiiyaa. Sida ay culimada caafimaadka iyo kuwa psychologigu ay tilmaamaanba, waxaa jirta xanuuno fara badan oo laga qaado dhafarka iyo soo jeedka faraha badan, uu dhiigkarku ka mid yahay, sonkortu ka mid tahay, iyo xanuunada la yidhaahdo asaasaqa ay ka mid yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga qaadaa soo jeedka faraha badan. Caadada lixaad iyadana aynu macasalaameynayna waxay tahay iska gadka dadka kale. Waxaa laga yaabaa inaynu marar badan aynu waqti badan ku luminay inaanu dad kale aynu iska dhisno, inagoo qiimigeena ku luminay sidii aynu dad kale aynu iska dhisi lahayn. Markastoo aad ku dadaashid inaad dad kale aad iska gado, macno darro weliba isaga gado, cid kale aad iska dhisto, dantaada aad seegto, waxaad luminaysaa qiimahaaga iyo qaayasoorkaaga. Taasina waxay kugu keenaysaa inaad noqoto qof aan wax qiimo ah ku fadhiyo.